Inkastoo xilligu barwaaqo yahay, dadka iyo dunyadana ay weheshanayaan nimcada Eebbe siiyey, ayna ka soo kabanayaan abaartiisima oo raadadka ay reebtay ay weli ka sii muuqdaan gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaa jira dhibaato haysata dadka ku sugan gobollada dhexe ee Soomaaliya, taasi oo ah isticmaal la'aanta shilinka Soomaaliga ah. Inta badan deegaanada gobollada dhexe ee Soomaaliya lagama qaato lacagta shilinka Soomaaliga ah, waxaana dadku ay wax ku kala gataan doolarka iyo EVC-ga oo ah lacago lagu shubo moobilka. Arrinka diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ah oo hadda ku dhow muddo sanad ah waxa uu saameyn muuqata ku yeeshay dadka ku nool miyiga iyo magaalada Cadaado. Cadaado waxa ay ka mid tahay magaalooyinka aan laga qaadan shilinka Soomaaliga ah. Dadka danyarta ah iyo dadka reer guuraaga ah ee xoolaha keensada magaalada Cadaado ayaa ka mid ah dadka ay sida gaarka ah u taabatay. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Cadaado oon la dhex qaaday mikrofoonka Ariel TV ayaa iga warramay saameynta muuqata ee ku yeelatay diidmada shilinka Soomaaliga ah.
Walaal, lacagtan shilin Soomaaliga ayaa wax ku gadan jirnay, ayadiina waa ku nacay. Sidaa jawaanta u sindaa naga daacada dollarna hadda si wax aan ka garanayna ma leh. Kunka waa lan ku nacay, 500 waan ku nacay, saddex jeer baa lan ku nacay lacagta. Xoolahana dhan la jiiftaa. Wixii muslimana wax ka garanaya iyo meel u dhigaan yaqaana maalkan ama naga siiyeen ama waxa wax ku gadana noo keeneen.
Shilin Soomaaliga la waayey, dad badan oo masaakiina ku baaba'ay meeshaan. Kii tuugsanaayey, kii shaaha gadaysay, kii maxaa la yidhaahdaa adeeg yar, ilmihii yararkaa, wixii la sadaqaysa lahaa, wixii oo dhan meesha ka baxeen. Marka waxa weeyaan, Ilaahay shilin Soomaaligeena noo soo celiyo. Anagu ma ahin ajnabi, ma ahin, doolar lacagteena ma ahan, dhaqaalaheena shilin Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya aan leenahay, lacag soo samaysta oo lacag la kaalaya.
Cadaado iyo deegaanada ku xeeran isha dhaqaale ee ugu muhiimsan waa xoolaha. Waxaan tegay suuqa xoolaha ee Cadaado si aan ugu kuurgalo saameynta ay ku yeelatay diidmada shilinka Soomaaliga ah. Dadkii aan kula kulmay, sulaaley iyo dad iyagoo ka ganacsada xoolaha suuqa la keeno, ayaa la wadaagay TV-ga caalamiga ah ee Ariel dareenkooda ku aadan diidmada shilinka Soomaaliga ah iyo saameynta ay ku reebtay.
Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Sheekhdoon, ka mid a ganacsatada suuqa Cadaadad xoolaha ka gadata. Walaalayaal, meeshaan hortay waxaan uga ganacsan jirnay oo waxaan ku gadan jirnay lacagta Soomaaliga, shilinka Soomaaliga. Adigu muddo badan kabacdi lacagtii shilin Soomaaliga way dhacday, caqabado qabsaday owgeed. Kabacdi waxaa noqonnay dad ka mid ah gobolka Maraykanka oo kale. Waxay noqotay wax walba inaan dollar siisanno. Ummaddii way isku wareertay. Waxaa jira dad waayeel ah oo badan oo aan aqoonin dollarka, oo aan sarrifan karin, oo EVC da aan isticmaali aqoon. Waxaa timid qof $100 wataa inuu qado. Waxaa timid in maaragtay qof dadkii xitaa xoolaha keensanayo ramiyiga ahaa la fahamsiin waayo lacagtii dollarka aheyd. Waxaan codsanaynaa oo haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa inaan helno lacag aan leennahay oo shilin Soomaali ah.
Annagu haddaan Soomaali nahay, hadda lacagteeda Soomaaliya ahay, Soomaaliya ahay. Doolar noomana baxo, mana tabcanno, mana naqaan. Ayadaan maxay tahay wax ku gada jirnay, ayadaana naqaan.
Waxa weeye lacagta oo Soomaaliga ahayd iyo lacagta dollarka ahayd qaribaad weyn baa u dhaxaysa. Dadki waa ku cayrtoobay, waa u baahannahay. Dadki wax sadaqaysta waa waayey, qof lacag mobile ugu jirta waxay tahay waa la aqoon waayey. Saamayn culus bay ku yeelatay dalka.
Inkastoo dadka intooda badan ay qabaan inay qalad ahayd joojinta lacagta shilinka Soomaaliga ah, haddana waxaa jira dadka qaar aaminsan inay sax ahayd arrintaasi. Jaamac Cumar oo ka mid ah odayaasha ka xamaasha suuqa magaalada Cadaado ayaa ii sheegay inay sax ahayd joojinta lacagta shilinka Soomaaliga ah, wuxuuna sabab uga dhigay in aysan jirinin dowlad dhexe oo gacanta ku haysa dhaqaalaha dalka, islamarkaana ay sahlan tahay in qof kasta uu soo daabacdo lacag been abuur ah una eg midda dalku uu lahaa, sida dhacday marar badan oo hore.
Lacagta Soomaaliya dikireeta male. Nin anoo kalaa anigaan kula hadlahayaa samaysanahaya, joornaalkaasuu soo qaadanaya, joornaaluu samaynahaya, waa lacagaa la leeyahay. Dadkii waa ku dhacmay. Markaasaa waxaa la xaartaa, ilaa annagu reer miyi baan u badannahay, reer miyiyaan u badannahay. Markii la xaarto, anoo lacag lahayn oo ari leh, ari kaliya anoo leh oo aan lacag lahayn, 40 waxaa 800 mar bay iga qasirantay, 700na mar bay iga qasirantay. 7 malyan iyo 8 malyan isku dar ay iga khasiranta. Jawaanadaasay ku jirdha iyadoo cadcad. Boosaasana mid baa laga soo daabacahaya, nin reer magaaluu soo daabacahaya. Markaasaa laleeyahay hoo dikereeto waxaan lahayn. Haddaad dad reer magaala tihiin.
Oo dadka alaabtaasi ta aad tihiin, waxaan dikireeta lahayna hanoo keeninina. Waxaa noo roon midaan ajnabiga oo aan qaadanayno, oo haddii Ilaahay kuu roonya wax noo goynaysa aan noo roon. Maraykan, Maraykanaan markaan jeclaa, Soomaali Maraykankaa jecla, saa lacagtiisaa socotee.
Cabdinuur Ciise Cilmi waxa uu guddoomiye u yahay urur ganacsato oo iyagu la magac baxay Dabaqada Dhexe. Waxa aan kula kulmay goob ganacsi oo ku taalla bartamaha magaalada Cadaado, waxa uuna sharaxaad kooban ka bixiyey saameynta ganacsigooda ay ku yeelatay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ah.
Waxaan dareemeynaa in ay saameyn weyn ku yeelatay mujtamaca iyo ganacsatada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada in la helo lacag shilin Soomaali ah oo ay dadkaani wax ku kala gataan, maadaama annaga aan nahay dad Soomaali ah ee aanan lahayn lacagta doolarka Maraykanka ah. Waxaad dareemeysaa marka in aan ilownay lahaanshihii lacagta shilin Soomaaliga ah. Waxaan dareemeynaa marka hadda xilligan oo lagu jiro Ramadaanka, waxaad dareemeysaa magaalada Cadaado inaysan ka socon wax shilin Soomaaliya oo wax lagu kala gato.
Marka laga soo tago shacabka, cidda laga sugayo in ay wax ka qabato joojinta lacagta shilinka Soomaaliga ah waa maamulka Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado. Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Tootoole, ayaa wax ka weydiiyey ka maamul ahaan waxa ay ka qabteen diidmada shilinka Soomaaliga ah.
Haddii aad waxay weydiideen dhibaatada ka dhalatay shilin Soomaali la'aanta ka jirta degmada Cadaado, dee waxaan garan karnaa dadka waxay isticmaali jireen lacagta lacag Soomaaliya, lacag kale male. Dadku waa Soomaali, lacagta lacag Soomaaliga isticmaali jireen. Ayadiina waxaad ogtihiin muddo hal sano ku dhowaada kama shaqaynin deegaankan, taasoo ay sabab u ahayd lacagihii sicir bararkii ka dhacay gobolladan dhexe oo dhan oo hal mar lacagta la wada waayey. Waxaan u malaynayaa Beledweyne meelo ka mida iyo Cawda iyo Cadaadi iyo meelo nooc degmooyin noocaas inay nala qabaan. Dee waana dhibaato ku dhacda ummadda. Dadkuna waxaad garan kartiin EVC dadku ma wada isticmaali yaqaano, mana wada haysto telefoon, ma wada haysto dadka. Qof kasta oo miyi magaalo jooga, qof walba lacagtiisa shilin Soomaaliga u isticmaali jiray, iyadu wax ku gadan jiray. Markii la waayey, dadkii danyartahay hoose waa u dhammaatay. Waxba kama qaban, waxna kama qaban karnaba. Maamulka lacagna ma samayn karo, lacagna uma keeni karo dadka. Waxaan isku daynay ganacsatadaan la shirnay in barnaamijkaas wax laga qabto. Ilaa ganacsata waxaan ka soo aruurnay gobollada dhexe oo dhan, ilaa Puntland aan u dirnay in lacagta la socodsiiyo. Waa kuwii ilaa Boosaaso tegey, ganacsatada kale la soo shiray, waxba waa laga qaban waaye.
Si kastaba ha ahaatee, weli ma jirto saansaan muujinaysa qaadashada shilinka Soomaaliga ah. Dadka waxa ay u qabaan baahi fara badan, waxaana laga dhur sugayaa waxa ay maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ka yeelaan shacabka dulman ee shilinkoodii la diiday. Jile Jaamac Jile, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Tancadaado.